Anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug, dhinaca kana yimid dhinaca Ahlusunna Waljamaaca, waxaan halkan ka soo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaafka nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday baarlamanka Galmudug dhexdiisa. Waxa aan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug, oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale. Waxaan rabnaa baarlaman midaysan oo ka shaqeeya danta guud ee Galmudug ee aan u wada dhaarannay. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal in uu qaato kaalin nabadoonnimo, degdegna uu u qaato guddi baarlamaani ah oo xalliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin wakhtiga doorashada. Sidaas darteed waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso o dhan, dhammaan ha noqoto culimmada Ahlusunna Waljamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka Galmudug, ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay khilaafka xalliyaan si loo gaaro danta guud, sida ugu dhaqsaha badanna loo xalliyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ahlusunna Waljamaaca oo gogashii u ah deegaankan, oo cadowgii ka xaaqday oo ka soo afjartay cadowgii, oo sababtayba in la iskugu yimaado meeshan iyadoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.